Yaacayo Soomaaliyeed alaale wax ka jira ma jiro. Waa wada munaafiqiin ku shaqaysanayay, munaafiqiin ku shaqaysanayay bay ahay. Ogaada, ma dadka caynkaasee isu soo baxay baa Soomaalinimo ay damqilaadahay bay leeyihiin? Ma jirto. Waa lagu shaqaysanaya, mid xaflad ku dhiganaya, inan yaroo ku heesaysa, isaga halkaasay u gashay inuu calankaa buluugaa ku shaqaysto, laakiinse Soomaalinimo hooyadeed bay ka tahay. Waxaa meeshaa ordayey ninbaa wuxuu yidhi Hargeysuu sidaa u eegayo, hooyadayba lama qabin markuu eegayo. Markaasuu wuxuu yaaba dad aan ahaynba dadkii oo yaacaya oo gaalakaarkaa iyo waxaan haynu maka u taag laanahayn de oo yaacayo arka. Markaa wuxuu yidhi boqolkii mid baan garanayaa, Biixiyow Herar ninbuu la hadlayay, 100-ka qof ee halkaa maraya mid baan garanayaa buu yidhi, ee magaalada Hargeysa kusoo yaacay, waa Duraaye, waa Cabdigaayid ninka la odhan jiray. Ka warrama, miyaan cajaayib ahayn? Imika boqolkii midh baa Soomaaliya, inta kale waa been iyo brobaganda ay ku shaqaysanayaan. Balkii Xamar masaajidka wax la galay ee arkayseen ee 1-dii Julaay wuxuu soo xidhay soo idinkii arkayay, waa ninka khayraad saxeexana ku wada sii wadwadi mayna wala daaliin buu waayahay. Intaynaanu qodobadeenna u gudagelin, bal marka hore waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliye, ina kala saara kuwiinan beenta ahee nooc meel kasta lagu sameeyey iyo Soomaalida caadiga baynu kala baxayna. Iminka kuwii reer koonfureedka waxaa la jabsaday, waxbay shubayaan. Wuxuu u haystaa inaanu dhulkaa lahayn. Wuxuu is leeyahay gantaalka Hargeysa lagu dhuftay Xalanana ku dhici maayo isleeyahay. Caqliga doofaarka baan idiin sheegaya. Waayahay, aan inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Xuutigii iyo Hargeysa. Waxaynu ognahay baryahaaba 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 inay Hargeysa berikanaasisay oo been iyo brobaganda ku berikanaasisay, oo ummad islaama oo dhulkooda degan ay yidhahdeen kaale Israa'iileeya halkayaganoo ka weerar Yaman. Horena waan idinku sheegay, waxaan ictiraaf ma ahayn. Reasonka keliya loo socdaa waa in Yaman Berbere laga duqeeyo. Wallay ka toobille ka tahay, nin kastaba naftiisa ha arfo tiina wataa Ilaahay qarxiyey. Markaa waxaan u malaynayaa anigu markaan taydii yare iskala showray inaan xootijsane loo gudbiyey waxan oo dhagarta ay maleegayaan Mudux iyo dalkiisu dad yidhaahdeen aanay arkayn inaanay cidhiba ka hadhayno ay gudbiyeen oo aanay jabsan. Waxaa la hayaa, dhegaysta, horta 7 bilood baa ka soo wareegay. Afar wadaad iyo intayada yar firigfirig leh, Sheekh Mustafa, Sheekh Coldoon, Sheekh Kaariye, Sheekh Almis, Sheekh iyo dhowr sheikh oo kale, adigu ilaa 10 sheekh ayaa hadlay, dhowr iyo toban iyo intaa yaree bilaa bulshada ka hadlaysa mooyaane. Miyaad aragtay wax dad caadiya oo intay soo baxeen yidho Qudis u dagaalamaya? Maya. Waxaa le waxaa Israa'iil soo hadal qaaday hala xidho. De dhegaysta, waayo wax dhiilkani wuxuu ahaa dhiil mar walba Ciro wati la doonaya ninkan Murux oo lalahaa xaguu jiraa madaxweyne xagga Xuutigu. Wuxuu markaa helay emailkii Murux, emailkii arrimaha dibadda, emailkii qorshaynta qaranka, emailkii bangiga, wax allaale waxay documenti lahaayeen gacantaa lagu hayaa. Alaankaas saasaa loo rogay marba bej lacagtaas halkaas ka soo martay. Waxaa la ogyahay inta jeer ee uu Yuhuudda u tegey ayaa Xuutigu gacanta ku haya. Diyaaraduhu raacay, Markuu wareegaalaysanayay Imaaraadka, wixii oo dhan gacanta lagu haya. Waxaa la soo hela baladeeg oo ay Xuutigii madaxa gacanta saaray oo u caddaaday waxa loo Yuhuudda ay ka soo qaadeen xeryaha Yamanta, saraakiishooda, hubkooda, degaankooda, waxoodii oo sawiran oo sidaa ugu sawiran ayay yaabeen. Nin kastaaba markaasuu madaxa gacanta saara inaan Yuhuudba aanay ishayne, dadka ishayaan reer Hargeysa yihiin. Sheekh Muse muxuu yidhi? Dagaal aynaan shaqo ku lahayn guryaheennaa keenin oo kuwa keenay. Waayahay, wixii bay markaa kala dhigeen. Waxay iyaguna heleen markaa informationkii oo dhan, dhulka Berbera baysaska laga siinayo Yuhuudda, Imaaraadka ila dilaalay, waxaas oo dhan way hayaan. Marka ilaa lix meelood ilaa toddoba meelood yay garaacayaan. Ma berriba, ma imika, ma mardhowba, ma saacad kadibba, ma garanayno inagu, laakiin soo maqan yihin gantaalahaas. Gantaalo laga soo tuuraya Yamanna maayo, gantaalo badda laga soo tuuraya duleedka dekedaa Berberi way ku daysay. Iyada waxaa laga dhigayaa biyo, biyo caadiya. Madaxtooyada iyo halkay gaashaandhigga ku sheegayaan iyo halkay arrimaha dibadda ku sheegayaan iyo halka qorshaynta waa rogmadkeeda. Waxay xitay soo galeen 6dii malyan uu lahaa inaan waxba ka jirin. Waa hagaag, waa yahay. Xuutiguna ma ama Yamanina ma waxay noqotay Soomaali? Ila waxay tahay Soomaali baana necebe, maxaa kuu geeyey dadka Islaamka? Ilaahay baan ku dhaariyey, Hargeysi iyo maamulka reer Shixisaxaaq iyagu gacantooda qaxoonti ma ku doonteen iyo baaba mise waa loo tegi gacantooda? Waa yahay. Maanta wuxuu yidhi ninka midida kugu dhufta kaa taagade iyo ka kugu liliijiya yamaa xun. Ka kugu liliijiyade kaasi wuu kaa taagay ama dhima ama ha dhiman, laakiinse ninkan ku nacab garaacaya kaasaa xun. Yaman iminka Yuhuudda waxaa kaga xun Hargeysa. Way goosatay arrinkaa, waanay garaacaysaa, waana ogaan doontaa. Taan sugayeyna waa taasee. Nin isugayayo anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa? Wataynu sugayna wey. Waa yahay. Markay haddaba halkaa marayso, wuxuu Cira yidhi amase Murux, ninka sidaa u taqaaniin, haddii nala soo weeraro waanu isdifaacaynaa. Isdifaac haddaba weeye ilaa makhraati ka aho waa isdifaacaysa soo maaha? Telefoon baa set wuxuu haddaanay makhraati lahaynna iga hadhan adaa doontaye, bal difaac. Shantaas iyo shantaa marka la kala qaybqaybiyo, 10-kaa gantaal ina cuskadaanaynu urinno, markaasaynu wada hadlayna bila waxaad ku difaacaysa. Waxay Xuutigu sheegay qori ay soo ridaanna ma hayaan, qori ay isku difaacaanna ma hayaan. Bal aniga suwey marka anagu masaakiin layna mayna mayna, bal haddee se looga naxayo annagu dad shacabo masaakiina oo diiriya habaan oo reedi laayo raashin dhaxay ku laayay ma laynayno. Muruxse iyo wuxuu wataa waa taarget, waa macbiil. Waxaynu ogeyn markaa, waxaynu ogeyn meesha layaa Baxrayn markay Eeraan garaacaysay, dadka Baxrayn inay dabaal degayeen oo Eeraan u dabaal degayeen. Taasaa Hargeysa ka dhici doonta, been idiin sheegi maayo. Marka la garaaco kuwii u raxlaynaya calanka Yuhuudda la ordayey na waa qaxaya qara, kuwii laa ilaaha illa Allah qudus lahaa, war waa beydkii Ilaahay, war Yuhuudi shaqa kuma leh, na waa dabaal degayaana ha la ogaado. Saasaynu kala baxnay markaa laba qaylo, qayladaasaynu markaa kala raacayna. Aan ku socdo, aan ku socdo. Waa yahay. Lacagaha bangiyada meesha ay ka yimaadeen waxaasoo dhan gacanta lagu haya. Waxaa idiin geystay ma Yaman baa inta inoo timi waxaa inoo geysatay, mise innagaa cagaheena intaynu Yuhuud ku doonanay telefoona In sidaa laynoo baabiyo yeelay iyagoo guruub yari doonayo lacaga ay ka gurtaan. Saami Yuusuf waa yahay. Halkaa markay marayso ayaa waxay eedeeyeen Soomaali. Ile wax kaloo ma hayaane. Soomaali baa noo timi, muxuu kuu yimaadaa? Xalanaa loo fadhiyaa. Hadduu awood leeyahay waxaas iska dulqaadi lahaa. Isagiiba sii galaafanaya. Hadda badihii uu galay, dembigii uu ku jiray, ayuu nin waatay Xamar lagaga mudaharadaya ogeydeen, ayuu wuxuu kula galgalanayaa, uu leeyahay Soomaali baanu nahay, Soomaali baa saa noo gashay. Maxaa Soomaali sodigi lahaa? Ma ihi anigu, Yuhuud baan ahay. Soodi maxaad la ooyeysaa? Maxaad dembiga dhakada uga saaraysaa masaakiintan? Way sognahay, waydin sidee. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Soomaali inoo timi ma jira, innaga isu nimiye, innagaana iibinay dhulkeenna oo bays ka samaynae, Muslim laga weerare oo Qudus bixinae oo ismaqli weyne. Aan eegno waxay ku eedaanto. Waynu ismaqli weyn, ka daaya baan idin idhi, waa ka dayn weyde. Mudhaxow joog baan ku uri, maya maya, waa isdifaacaynaa baad tiri. Ilaahu naga soo gaadh baanu nidhi. Waayo qul yaa ayuha alkaafiruun baad dafirta, masaati Ibraahimiyan baan qaadanaya. Mudhaxow inaad eromed ka joogi may maxayn baxaysaad u taagelaysa naf ka qaada daba. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Aanu gallo, aanu gallo. Ninkii masaajidka wax la galay wuxuu tegey maalin intaanay 1dii Julay intaanay noqon, wuxuu tegey Etoobiya. Si wanaagsan ii dhegaysta. In waxani ay isku mid yihiin oo laydin baabi'inayo, qabyaalad ku wada daba socotaan. Qaar baa shaarkii beenta ahaa loo soo xidhay, waayo xitay kuwaana bilibili kiriinka layaa bilibiliga maarta ayaa reer Xamarku cunaa, ma noola. Isagana bilibili buu kusoo guray, shaar buluyuu soo gashaday. Mid baa yidhi waan ooyey, waan qiirooday, war maxasan shiikhba. Bal eeg, waa loo ballaafayaayo, duuf buu markiiba sii daynaya. Inta dhagaysta, Etoobiyuu tegey iyo Imaaraadkii oo iswata. Waxay yidhaahdeen bayskan dee waxaan Berbera laga wado yaanu sii caalaminaynaa, waxaanu ka dhigaynaa baysas waaweyn oo diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Yuhuudda iyo kuwa Imaaraadka iyo aanu ku tareerin garayno ayaa caynkan iyo caynkan wakaa shaambadii dhacayna adaa sita. Haye, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh arrinkaa waa go'aan buur yaa, laakiinse maxaa ii qabanaysaan idinkuna buu yidhi. Meesha layaa Puntland iyo meesha layaa Jubbaland, laba ninoo Daarooda bala dagaalku marayee ayaan ka shaahilaahay inaad paralyze igala dhigtaan, paralyze lugiya gacanii laalaadisaan oo ay jiitamaan. Nagu hadle baa layidhi. Wuu ka tegey. Haddana Imaaraat iyo Etoobiya shiray. Markuu tegey waxaa laga shirayaa dhulkeenna iyo baddeenna. Ayaan darradayna haysataan idiin sheegayaa. Bal nin duluc leh iyo nin hilib ceedhin qabay oo qarmuunka aadan u dhowaanayn ayaa ka shiraya dhulkeenna siday u geli lahaayeen. Waayo waxaasay kala urursanayaan oo kala dirayaan oo isku dirayaan oo kala jeejinaya, kala joojinaya. Cid kale oo inoo timi ma jiraan innaga ahayn. Imse jeer baan ereygaa idinku soo celi. Qaar baa leeya waa layna haysto, dhulkaa la bixiyey. Ka bixinaya sodiga qabyaaladda ku taageerayaan kuleeya warka dil, war ninkan iska qabo, ma jirto. Sawdigan ku taageeraya reerka. Taasina ilmaadaraya waa taas oo nimankii hilib ceedhin iyo duluc waxaa loo tashanayaa oo loo birikinaasaya dhulkeenna iyo baddeenna iyo sida loo geli lahaa iyo saxaradahan ay xidhxidheen maraakiibta wareegaan marna South Africa taagna kirada lagaga qaadayo, marna Kenya, dhulkii laga soo gelin lahaa yaa la doonaya. Waayahay, halkaa marakay maraysay ee uu ka tegay ee iyaguna sii shireen Wuu ka dhaqaajiyey ninkii masaajidka wax la gala, Kiiniyuu tegey. Sirdoonka ugu sarreeya Yuhuudda ayaa beer weyn oo loo tago dalxiis oo Yuhuuddu leedahay, Yuhuuddu lahayna Kenya leedahay, ayuu sirdoonka ugu sarreeya Yuhuudda kula shiray. Bal waxaynu Soomaaliya isugu sheekaynayna ayuu kula shiray ninka masaajidka wax la gala, lagu wada casheeyey, biyogelintiisii loo bilaabay, hawlihiisii waa loo upgrade baa loogu samaynayay biyogelinta. Run baana lagu idiin sheegaya. Markaa ka Xamar jooga ee shaambadda dhacaysita iyo kaa waashkataynaya Kismaayo jooga iyo kaa waashkataynaya jooga Puntland iyo ka Hargeysa jooga, wax allaale waxay isu keen dooriyaan ma jiraan. Waa afar nacab oo dadka iyo dalkaba iibinaya wey. Haddii tuuggiinuna suldaan yahay iyo sheikh, kuwa kalena idiin muuqdaan munaafiq Ilaahay ka go'ay baad oo Yuhuudda ka xun. Masaajid wax la gale Yuhuudda kuwa ugu sarreeyuu Kenya kula shiray oo kula casheeyey. Horena waa kii wasiir dowlaha u diray ee ay tageen markii mudux ka soo noqday isna uu dabamaray ee warqadda dhambaalkaa u dhiibay waaye. Marka haddii gantaalu ay Hargeysa ku dhacaan, Xalane meesha la yidhahdo kow, Baledogle meesha la yidhaahdo laba, meel jasiirada hoo la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Waama, Waamaa la yidhahdaa, Waama Maraykanku degan yahay yaa waa barbarkeeda balastigiiba lala dhacaya. Ku seexda oo ku soo toosa. Taasi na ilmaadeerayaalow Soomaaliya waa taa. Waxa se la yaaba oo wareer keentay eg dadkan inay baaba yihiin baan saaka idiin sheegayaa. Meesh ninka lagu yidhaahdo Korandhaqle ayaa wuxuu soo gashaday khamiis cad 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 ayuu soo gashadayoo wuxuu ku leeyahay Qudus waa sidan, Qudus waa caynkan. Waa ninkii bilaabay dhulbixinta hadiyadda ah, waa ninkii bilaabay wey. Tusaale aan idin siinayaa macaan, wuxuu ka soo rogay niman Masiixiya oo kuwa ugu waaweyn ee kiniisadaha ee Itoobiya ah oo calaamadahoodii sita kristal oo aad arkayseen, lafta nagaa oo wada nagaa oo nagaa oo haddana nagaa oo Isaaq nagaa oo haddana naga oo idinkii maqlayay. Malaa waxba gebigiinaba anigu Soomaalida waxaan ku nacay, laba casha ayay wax ka hadhadlaan, dabeete wuu ku daayaa, hadhowna meemorigooda wuu sii daayaa. Markaad ugu celiso, hallaay hallaay, waryaa waa rune. Waayo qaarra bilibili bay ka dhargeen, qaarra diiriya habaar baa siduu ugu waday kidif iyo kidif ugu qaaday. Waayahay, taas markuu sameeyey ee keenay ayuu dhoofay oo isagu tegey. Waa la baptism gareeyey. Baptism markuu qofku kiristanka yahay, ama da weyn ha noqdo ama ha yaraadee, baptism baa lagu sireeya. Inta la xidhxidhay oo maryihi Xabashida ee cadcadaa lagu xidhay oo loogu yeedhay kii baadariga ahaa, ayuu intuu biyaha baaldi u geliyay oo kii sidaa u rushanayay la dhacayay caleenta uu biyaha gelinayay. Naga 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 anigu maa samayne. Wuxuu maqraati haddaanay lahayn waynaga hadhayin, innaga wayga hadhayin, anigu iskuma idhahdo. Waayahay, kii waxaa samaynay ee aad arkayseen 20-ka kilomitir 5% Ethiopian Airlines siisanay ee markuu Isaaq ku soo noqdayna yidhi anigu dhul Ciisa iyo Samaroonaan iibinaya, dhul Isaaq maan taaban, ayaa cumaamadayna soo gashanaya iminka. Markaasaa la leeyahay waa halyey qarano ninkani, waddankuu difaacay. Muxuu difaacay? Badhna wuu ka cararay oo dadkii lahaa ee wax la lahaa buu intuu yidhi Daaroodnimo ka uriyey buu isaga iyo wixiisiiba laga furtay. Galbeedna waa iibinayaabaa buu yidhi.
Kiiba sacabka loo tumaya marka. Soo dhawow, soo dhawow, koran dhaakle. Anigoo kale ma ayaa miskiina bilaash. Aniga murux iyo koran waa suukay mid wey. Ninka bilaabay nijaasnimadana isaga wey. Waa hagaag. Taasina ilmaad raya waa taa. Waayo iminka ina Cumar Geelle ayaa lacagtii u oggolaaday oo soo saaray adeeg. Lacagtii buu oggolaaday. Lacagtii dee u dhacay ee uu ku qarsanayey ayuu u oggolaaday. Marka waxa weeye ina Cumar Geellaa isticmaalaya. Markii horena ina Cumar Geelle mudux buu isticmaalayay oo mucaaradka ah mudux. Ee kani waxaan samaynayay. Noloshuba waa intaa uun. Waxaa shahaado u hordeeya iyo wax soomaalinimo ka hadlaya iyo wax diin difaacaya toona kuma jiraan. Yaa Cabdi Maxamed waa yahay. Markaa ka xalkaa markaa jooga, ka Garoowe jooga, ummad islaam ah oo adduunka aynu isugu jecellahay waa Suudaan, oo aan weligeedba waxbarasho Soomaali weligeed lacag may weydiin ayaa laga duqaynayay oo Imaaraadku beeska Boosaaso laga duqaynaya ogeydeen oo 50 kilomitir dadka deegaanka aanu soo dhaafi jirin. Dad baa wata ha ha Deni, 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 Deni. Hadda wuu cirib tiraya, reer ahaan baa loo wataa. Waa yahay, bal markaa waa yahay, Soomaali baan la hadlayaa. Markay caynkaa tahay ee aynu u kala adeegno tuug ee tuug nin walba tuuggiisa difaaco, miyaanay mushkilad ahayn? Laakiinse haddaynu soo taxaabno, soo tubno, miyaanay ahayn oo naala kaasina waa tuuga ha la qabto, kaasina waa tuuga ha la qabto? Iminka kuwii lahaa culimada ha la laayo Hargeysa dhex maraya maantay wax og yihiin, ila waa calaamadsan yihiin oo isagoo sita wax calankii Yuhuudda qarmuunka ahaa ayaa la daawanayaa. Waa cajaayib wey. Midda kale, bal waxaynu halkan idiin saarayaa nin barnaamijyada ururiya oo ka sheekaynaya carruurtan la xadayo ee Yuhuudda loo iib geynayay ee Soomaaliyeed iyo Yamaneed iyo Suudaaneed.
Iyo kuwa kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka kooban yahay shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka carruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Israa'iil iyo Iiraan ayaa lagu waramayaa mar kale inay qarka u saaran yihiin inay fooda isdaraan, iyadoo lagu waramaya Iiraan mar kale inay ku difi jirto difaac weyn oo ay u diyaar garoobaysa weerar mar kale Israa'iil ay kusoo qaaday Iiraan, iyadoo Iiraanna ay sheegtay xitaa Israa'iil haddaysan maalmaha soo socda weerar qaadin, laakiin ay sii wada weerarada ay ku wada Lubnaan, in Iiraan iyadu ay ka jawaabi doonto gardarada Israa'iil ay wado. Taa macnaheedu waxa ay tahay xiisadu meel adag bay maraysaa. Caawa in yar ka hor marka aanu barnaamijkan duubaynay, Aljaziira war degdega oo ay baahisay waxay soo qaadatay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo ku dhawaaqay in Israa'iil mar saddexaad ay weerari doonto Iiraan. Hadalkan waxaa la sheegay inuu yahay dagaal toos oo la iclaamiyey ama lagu dhawaaqay. Israa'iil waxay ku dhawaaqday dagaal ay la gelayso Iiraan. Iiraanna waxay mar kale sheegtay dagaal walbo Israa'iil ka yimaado in uu gobolka saamayn doono. Waxay leedahay Israa'iil waxay la kulmi doontaa cawaaqib aad u daran iyo midaysan ka kaban doonin oo waqti ay ku qaadan doonto. Shalay ayay ahayd, xalay, markii uu ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, oo hadda ah musharax ra-iisul wasaarenimo Israa'iil, uu sheegay dagaalka dabadheeraanaya Israa'iil ay ku jirto Lubnaan, Iiraan iyo midka Qaza intaba inuu khatar ku yahay Israa'iil. Isku soo duub.
Caawa dagaalka uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxay mar kale muujinaysaa in xaaladda Bariga Dhexe ay mar kale Bariga Dhexe tahay. Laakiin dalalka Lubnaan, Yemen, Suuriya, Falastiin ayaa iyaguna sheegay in markan Israa'iil lala geli doono dagaal ballaaran. Israa'iil gudaheeda waxaa ka jirta cabsi weyn. Tani intii dagaalka Iiraan uu bilowday, waxaa ka qaxay Israa'iil dad aad u fara badan, iyadoo qiimayntii ugu dambeysay ay soo baxday, sida uu qoray wargeyska Times of Israelna lagu sheegay dadka ka qaxaya Israa'iil ee ka baxaya inay sii badanayaan, taas oo macnaheedu ay tahay inay yaraanayaan dadka Yuhuudda ah ee hadda xiisaynaya in deegaanada Israa'iil ay haysata ay soo degaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen qaar ka mida mas-uuliyiinta Israa'iil in ay aad u kala duwan tahay dhalinyarada Yuhuudda ee hadda soo baxaysa iyo kuwii hore. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa jiro warbixin degdeg oo iminka soo dhacday. Website-ka Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa isagana la jabsaday. Caawa waxaa la leeyahay website-kii Bangiga Dhexe Somaliland waa la jabsaday isagana. Ayaamahan jabsashadaa socota. Habeen hore waxaa la jabsaday diyaarad Maraykan Israa'iil ay leedahay hawada soo socotay, systemkeedii oo dhan lala wareegay ilaa Israa'iil ay laba diyaarad kiciso. Caawana waxaa la leeyahay war degdeg waad soo dhacay, Bangiga Dhexe Somaliland waa la jabsaday, iyadoo barta X lagu faafinayo xogta la xiriirta baraha la jabsaday Somaliland. Caawa Somaliland waxaa lagu qaaday weerar lixaad leh oo baaxad weyn leh. Lama garanayo cidda weerarkan ka dambeyso. Weerarka dhanka internetka ee lagu qaaday Somaliland ma jirto calaamad muujinayso inay Xuutiyiinta ka dambeyso. Waxaa jira warar sheegaya inay Xuutiyiinta fuliyeen, laakiin lama xaqiijin kara inay Xuutiyiinta ka dambeeyeen. Laakiin waxaa la ogyahay caawa goobo muhiima oo Somaliland nidaamkeeda uu leeyahay in la jabsaday. Afhayeenka Xuutiga ayaa lagu baahiyey baraha bulshada in uu maaragtay ayaa sawirkiisa lagula faafiyey. Dad waxaa jira isku daya inay isku xiriiriyaan Xuutiga iyo Somaliland, maaragtay goobaha muhiimka ee laga jabsaday, sida Bangiga Dhexe ee hadda laga jabsaday. Website-ka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu waramayaa in la jabsaday. Haddaba xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Somaliland dabcan waxay lugta la gashay xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe. Taa waxay suurtagal ka dhigi kartaa in weerarada dhinaca cyberka, cyber attacka, weerarada dhanka internetka ee socda hadda adduunka la isku weerarayo. Adduunyada maanta drones iyo gantaale keliya isku weeraray, cyber attacka ku socda. Somaliland goobo muhiima laga caawa laga weeraray. Sida muuqata, bogaga la jabsaday koox gaara oo tilmaami karta ma jirto. Koox ayaa iyagana ciwaankooda lagu qoray oo lagu sheegay Cyber Islamic Resistance, laakiin ilaa iyo hadda xog dhaba oo la xaqiijin kara ma lahan. Goobo muhiima ayaa Somaliland laga jabsaday. Tani waa khatar weyn oo ay wajahaysa maamulka Somaliland oo iyagu tiimka Netanyahu ay dhexgeliyeen bad weyn oo khatara. Si kastaba ha noqotee, iyadoo weeraradii internetka lagu qaaday Somaliland ay socdeen 24kii saac ee ugu dambeeyey, ilaa iyo hadda calaamadaha muuqda ee muujinaya in khatar weyn ay jirto aad ayay usii badanaysaa, lamana oga waxay xaaladda ku dambayn doonto. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wadaad ka mida wadaadada Yuhuudda oo ka mida kuwa ugu afka dheer ayaa waxa uu ka hadlay arrin khatara oo aad u halis u ah. Waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqali muuqaala. Ninkan waxa uu leeyahay, waxaa jirtay, buu yidhi, sanadyo ka hor in caruurta reer Yemen koox Israa'iiliyiina ay soo xadeen. Israa'iilaa soo xaday, buu leeyahay. Isagaa dhahayo, English buu ku hadlay, waan kula wadaagi doonaa. Kadibna wuxuu leeyahay caruurtii reer Yemen marka la soo xado, Maraykanay ka iibinayeen. Maraykanka maxay ku samaynayeen? Caruurta experiment baa lagu samaynayay ama baaritaan, macnaha tijaabaa lagu samaynayay. Xubnaha caruurta lala baxaya, waxbaa lagu tijaabinaya, inta maaragtay wax la suuxiya wax lagu.